Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka in la hadlaya karheed waa ayadii, waa Faatuush Family. Maanta, maasha Allah, waxaynu haya warbiximo cusub, insha Allah, oo ay ugu horeyso aan ka hadli doono aadna su-aalo laiga soo weydiiyo, waa 10,200 ee la yiri canshuur lama saarayo ee dadka unemploymentiga qaata, dadkii xareeyey, horay u xareeyey intuusa programkan soo bixin cafiska ee la socday third stimuluska, dadkii hore u xaraystay oon lacagtaas aan ka faa'iidaysan, laakiin la yiri dib baa laynkaga soo dirayaa, oo IRS-tu ay warbixin cusub ka soo saartay ayaa Faatuush Family inala wadaagi doontaa maanta. Hadda sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dadka aada su-aale iisoo weydiiye oo ah third stimulus check maana helin, in aan u kala cadeeyo, iyo SSI da ayadana sidoo kale. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa dadkii waagii lacagta kow ay soo bixaysay ee 1200 iyo 1600 aan helin ee lagu xaraystay. Dad badan oo waxaa jira aan aqoonin lacagtoodii sida loo raadsado adoo taxiga lagugu xaraystay. Haddaba barnaamijka caaway iyo maalin hadday ku tahaba lagama sheekayn karo, waa information muhiim ah. Fadlan asxaabtaada la share garee oo aada uga faa'iidi doonta, because aniga programka aan soo daaya stimulus checka markasta waxaan focus garayaa meesha aan isleeyahay baahidu way ka jirtaa oo dadku information bay ka rabaan iyo warbixino. Haddaba programka stimulus checka waan kala qaybiyey sidaad u aragtiin, because informationka iyo warbixinta ayaa aada u badan. Duhurkii 1 o'clock or 12:30, insha Allah, mid baa soo gala, waa new warbixin, iyo kan hamiinka soo gala labadaba way kala duwan yihiin. Haddaa u moodaysa in isku wax ka hadlayo, isku wax kama hadlayo. Mid kasta waxaa ku jira information cusub oo aad u baahan tahay ama dadka saaxiibada ay u baahan yihiin ee la share gale. Haddaba intaana barnaamijkeenan guda gelin, waa ogtihiin asxaabta hore iila socotay in aan 10,000 la igu xujaystay inaa gaaro, 10,000 ah, 100,000 dheh, 100,000 in laigu xujaystay, layiri asxaabtaadu bal marktiga ay kugu gaarsiin karaan hala arkeen. Soo barnaamijka aan xoogka saarno. The more aad dirtid, asxaabta la wada waraagtid, the more aan gaarno goalkeena. Qof kasta adduunka goal buu leeyahay. Goalkeena waa goalal badan, goalal badan baa leenaha. One of them waa 100K inay Faatuush Family hit garayso, insha Allah. Asxaab badan inta ku jirtana aad bay u jecel yihiin inay Faatuush Family arkaan one day ayadoo 100 hit garaysay. Haddaan noolnaha waa samayn doonaa. Shareta, likega, haddaan intaas wadi gacanta, haddaan nunuuxisid, waanu gaaraynaa. Haddaba mawduuceena aan guda galno. Sidaa ogtihiin, waxaa la soo saaray bisha hadda dhammaatay in third stimulus check la ogolaaday. Waa lacagtii saddexaad ee stimulus check ay ku jirtay 10,200 oo loogu talagalay taxiga in laga cafiyo, aan la saarayna canshuur dadkii lacagta unemploymentiga ee caymiska, sida Soomaalida a u taqaaniinba, qaatay. Dad waxaa jiray markii la furay, maxaa la dhihi jira, tax returnka hore ka xaraystay oo aan suginin, because maba aana ogeyn baana ka dhan aan suginin inta stimulus check laga iyo lacagtaanba inay ku jirto xataa aana ka warqabinin. Last minutekii ayaa la ogolaaday in lacagtaa 10,200 ka mida taxiga dadka loo cafiyo, aan lagu xisaabin. Marka isla markii lacagta soo baxa, IRS waxay dhahday waxaa soo buuxisiin, wuxuu qofku buuxsan karaa, maxaa la dhihi jiray, ka daba tegi kartaa oo dib u correct garayn kartaa. Haddana waxay ogaadeen somehow inay dadka ku badan yihiin oo aysan u ogolaan karin in dadkii dhan oo tax returnka xaraystay dib ay kasoo xaraystaan. Marka maxay sameeyeen? Waxay dhaheen iska jooga, hanagu soo xaraysanina, anaka lacagtiina inay soo diraayo. Marka haddaba news cusub baa kasoo baxay. Waxay dhahday IRS-ta, because dadkii way wareereen, waxay dhaheen xaggeen lacagteedii u raadsanaya, see la iigu soo diraya, sidee ku ogaan karaan inta iisoo noqonaysa? Waa la wareeray. Marka maxaa la sameynaa? Wareerka waa laisla wada qabaa. Waxay dhaheen bisha soo socota May ayaa dadka lacagahooda loo diraya. That was the best news. Marka waxay dhaheen waxba ha soo xareynina, waxba ha ka weli, because weli way socotaa, annaka ayaa recalculation ku sameynayna, meaning lacagtaadii taxigii baa loo tegayaa, intii unemploymentiga ahayd waa dib baa loo xisaabinaya. Ma fahmaysaa? Soo marka waxaa ka soo baxaysa lacagtii aad ku lahayd.
Haddii lacag adiga lagugu lahaana, lacagtaas bay kaaga soo go-aysaa oo cafis baa kuu gelaya, oo yacni 2000 haddii lagaa rabo, 1000 kuusoo noqoto, kunka xaggay kala kacayaan, kun kale kuusoo dirsanayaan inaad bixisid. Haddii aan waxba lagugu lahayna, lacag baa kuusoo noqonaysa oo lacag baa laguu soo diraya. Marka newska kasoo saareen weli qaar baa ku dhiman, because waxaa la rabaa inay soo announce gareeyaan. May sheegeene the end ilaa May dhammaadkeeda may sheegteene maalintee, how see kusoo diraysaa, meeqa ayaan helayaa, waxaasoo dhan in laga jawaab. Seen ku trust garayna intaa iisoo dirta? Marka waa run, qofka see ku ogaan karaa inay saxda ah waxyaabo badan. Marka seen kuula soo xiriiraa haddii uu lacala lacagtii ay qaldan tahay? Waxyaabahaasoo dhan ayaa weli jawaab loo soo. Marka max kasta markii loo dhowaado oo yacni waqtigii dhowda way announce gareeyeen inay May sameynayaan, inay May ilaa May xataa dadka oo tax returnkooda weli aan helin sugaa la yiri, because weli waan process garaynaynaa. Marka May bisha shanaad waaye ayaa lasoo diraya. Marka warbiximo kalaa laga rabaa, noocay usoo gelayso, noocay u calculate garaynaya, u xisaabinaya. Wayba ku dhaheenba marka lacagtaadi kaba soo qaada 20,000 oo unemploymentiga cuntay waagi hore, waa lagu canshuur gareeyay, canshuur baa lagugu saaray. Marka waa la noqonaya 10,200 lacagtaas ka mida ayaa taxiga laga remove garaynaya oo lagaa cafinaya, ma fahamti? So waxaa laga dhigayaa inaan tax la saaray. So lacagteedii meeshaas lagaa tax gareeyo already lagaa qaatay, kaba soo qaad ilmaha ku xaraysatay, lacagtii kuusoo noqon lahayd baa awal kaa yaraatay, ma fahmaysaa? Meel waxaa laga yaabaa in ay kuusoo noqon lahayd 8000 ee kaliya awal lagu siiyey 7000. So because of 1000 baa kaa maqan oo lacagtaas kaaga maqan. So marka haddaa ilmo ku xaraysatay awalna, lacagtii baa lagu yaro soo kordhinaya oo lacagtan aad u tahay waa dadka only unemployment qaatay. Marka insha Allah waa sugaynaa wixii warbixinoo dambe oo insha Allah kasoo baxana waa in la soo wadaagaya. Sidoo kale dad badanoo waxaa jira stimulus check aan weli helinin. Dadkaas way kala qaybsan yihiin. Koox waxay ku jirtaa dadka SSI-da oo lacagta SSI-da qaadanaya, oo waaba haddaaba loo soo diraba, waana loo iska jalgelay. Kulligiin dadka SSI-da qaata, Get My Payment fiiriye. Get My Payment markaa fiirisiin, wuu idiin sheegayaan taariikhda iyo waqtiga lagu soo diraya lacagtii. Markaas kadib haddii aadan ku arkin, markaas waa hadli kartaa, laakiin first Get My Payment fiiri or bangigaaga fiiri. Waxaa ku arkaysaa pending lacag ah, yacni waa laguu soo daaya, laakiin bangigaaga lacagta waa lasoo gashay, laakiin bangigaaga weli kuu fasaxin. So waxaa laga yaabaa pending inaa xaggaas ka aragti kaarkaaga. Sidoo kale dadka aan SSI ku jirin oo caadiga u waayo stimulus checkooda, labay u dhexaysaa: in informationkaaga stimulus checka uu weli pending yahay oo lagu soo diraayo because of tax returnkaagii. Dad waxaa aqaanaa intay tax awal dadka tax isku xaraysan jireen, kadib gooni kaligood u xaraysteen, markay hadda xaraysteen weli lacagtoodii aan helin because taxigoodii baan weli gacan la saarin. Marka IRS-tay qusaysaa xilliga ay gacanta saari doonto tax returnkaaga. Marka taasna xaggaas baa ka sugaysaa. Sidoo kale Get My Paymentiga weligaa check garee. Hadday ku tusi weysa information oo ay ku dhahdo wax information kaama hayna, because of that why, because tax returnkaagi ayaan weli la process karay. Sidoo kale news cusub waxaan u hayaa dad weligay waxaan u moodaya dadka dhan inay ogyihiin, shalay la ogaada. Dad baa waxaa jira aan helin 1200 iyo 600. Aniga I thought dadka dhan inay wada ogyihiin, inay dib u apply garaysan karaan, laakiin taas ma dhicin, because dad baaba shala arkaba aaba ogeynba inay lacagta dib u dhan oo 1800 ay ka maqanta. So here is waxaa samayn karta haddii lagugu xaraystay sanadyadii hore 1200 iyo 600 aada helin. Waxaa jira website-ka IRS baa tegaysaa. Waxaa jira free tax return inaad buuxin kartid. Dadka 72,000 ka yar sameeya baa ku jirta website-ka. Hore markaa ka aragtid, hore u kaa tusaya free website, free tax return baa xarayn kartaa. Meeshaas baa tegaysaa, laba xabuu sii kala noqona. Markaas wuxuu ku leeyahay, ma lacagtaas baad samaysaa mise tan? Yacni ma less than 72,000 baad samaysaa? Haa markaa tira, waa kusii dhufanaysa. Then registration buu kuusii diraya. Meeshaas gal, buuxso. Markaad buuxsatid, waxaad dhahaysaa tax maana helinin 1200. Waxay u yaqaanaan first stimulus check iyo second stimulus check ba. 1800 baa macna darra kaaga maqan. You see, dad qaarkood waxay ugu dhaheen waxaan tagnay dadka IRS-ta. No, dadka IRS-ta maya, dadka tax returnka buuxiya baan u tagnay. Markaas bay waxay igu nagu sameeyeen, maadaama aana income sameynin oo wax lacaga sameynin, $50 bay naga qaateen, wayna noo file gareen, yacni foomkii bay ii buuxiyeen. Sidaas bay lacagtii aan ku sugaya ama iigu soo dhacday. Soo fadlan, haddii aad taqaani qof ay ka maqan tahay 1,200 iyo 600, gaarsii cajaladaydan oo dheh, "Listen, Faatuush Family, dhegeyso, waad u baahan tahay, dhegeyso, waa u baahan tahay information cusub." Dad baa waxay dhaheen, "Maba shaqaynaysa, tax return ku buuxin karaa?" Waad buuxin kartaa because IRS ku fasaxday. Zero baa buuxinay, waa zero lacag baa buuxinaysaa. Just formka dirane, informationkaagii, meesha lacagta lagugu soo shubi lahaa, haddii address lagugu soo diray iyo haddii kaar lagugu soo shubay baa gelinaysaa. Just informationkaas baa laga raba. Ma helin 1,200, ma helin 600. How is that? Very easy, sama insha Allah. Marka waxaan in rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin fursadahaas dhan oo dadkaas aan haysanin aa u dirtiin. Dee balanteen waa subscribe, share, like Fatuush Family, insha Allah. Anigana waxaa ballanay inaan markasta inii soo geliyo wixii aan isdhahaayo communitygayga way ka faa'iidaysaa. Waa Faatuush Family oo ku dhahaysa maalintaa ku wacnaad, tahmiinkaa ku wacnaad, habba waqtiga ay ku joogto baan kugu salaamaya haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.